Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo agaasimaha dalladda SONYO oo labaduba nagala soo qayb galay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa Guuleed oo ka mid ah madaxda sare ee hay-adda SOHASCO. UNFPA mashruucan taageeray ku lahayd, laakiin runta marka laga hadlo, Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha la-aanteed hawshani may hirgasheen. Marka agaasimaha oo inala jooga, wakhtigiisii qaaligaa ina soo siiyey oo weliba in badan inala joogin, oo aan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo wasaaradda uga mahad celinayaa hawsha adag ay qaranka uga hayso sectorka dhallinyarada. Agaasime, sidaad ka warqabto, trainingkan ama trainingadan isa saaran oo qaar muddo socday, muddada ay socdeen way koobnayd sida uu inoo sharxay Guuleed, laakiin haddana macnaha ay lahaayeen wuu ballaadhnaa, maadaama ay ardaydu ahaayeen arday basekoodu dhisnaa oo aqoontoodu qaarkood heer jaamacadeed ba ahayd. Wuxuu ahaa skill, muxuu ahay, development program buu ahaa oo loogu talagalay qofku waxa uu yaqaano waa aqoon, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu ku howlgalo, in loo diyaariyo qaabkii ugu howlgeli lahaa. Taasay ahayd. Waxaa kaloo dhinac socotay shaqaalanimadu iska hawl badantay. Qofku inuu shaqaale inuu noqdo raadiyo un maaha, inuu weligii shaqaalo un ahaado maaha oo la isku iloobaa. Annaga in badan shaqaalo ahayn oy adagtahay hadhow inaad meel ka sii horeyso ama ganacsi ama business iyo waxaas oo gudubto. Marka qodobka labaad wuxuu ahaa in ardayda la baro xirfado ay dhaqso ugu shaqo tegi karaan, waayo qofku hadduu xirfad barto, isagaa shaqo tegaya, wuxuu samaysanayaa businesskiisa u gaara. Kadibna halka hadda uu shaqaalanimo ka fikirayo wuxuu u gudbayaa inuu noqdo loo shaqeeyay. Marka taasna waa la baray. UNFPA ahaan iyo dhammaantiinba waxaynu aada ugu mahadsan ugu faraxsannahay in tirada ugu badan ee dadka tababarkan ka faa'iidaystay ay haween yihiin, gabdho dhalinyaro ay yihiin. Taasina waxayna tusaysaa muhiimadda aynu siinayno in dumarku qeyb muhiima ka yihiin bulshadeenna, in wax soo saarka xagga gabdhaha ka yimaada uu noqonayo mid dhammaanteen saameyn xoog leh inagu yeesha. Brograamyada noocana waxaan rajaynaynaa inay sii socdaan, annagoo waafajinayna qorshaha qaranka ee dhallinyarada oo wasaaraddu inagu hagayso, annagoo kaashanaynaa in hay-adaha dhallinyarada howlahooda ku howlan oo ay SOHASCO ka mid tahay. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaynaa runtii Cabdixamiid iyo tiimkiisa oo iyaguna goobta inagu casuumay, isla markaana SOHASCO laftooda ay qeyb ka yihiin dalladiisa dhiirigelinta ay mar walba dhallinyarada u hayaan. Kolley waxbarashadii waad dhammaysateen, yaanan odhan waad dhammaysateene, meel fiican baad soo gaadheen oo hadda ah qaybtii hore inaad dhamaysateen ood ku howlgeli kartaan. SOHASCO waxaan ku boorinaynaa inaana idinka hadhin, follow up uu jiro, qof waliba wuxuu bartay halkuu la tegey ay ka warhayaan. Shaqo ma helay? Shaqo ma abuuray? Wixii la baray ma ku shaqeeyey? Hadduu shaqo doontay oo uu CV iyo cover letterkii imika uu ka sheekeynayay Guuleed qortay oo shaqadii u apply gareeyey aanu ku guulaysanin, maxaa dhacay? Feedback inuu ka helo. Instructorskii baa jooga, centerkii baa jira. Intaasoo jeer baan qoray application oo aan shaqo doontay, laakiin ilaa hadda maan ku guulaysan. Sidaan shaqo u raadsan lahaana waad i barteene, maxaa iga qaldan? Kadibna in la saxo. Marka inta laysu yimaado dhowr maalmood hawl yar gacanta lagu hayo, markiiba in lagu kala dareeray saa ku dhammaato maahe. Hawsha dabagelkeedana qolada SOHASCO insha Allah waanu ku dhiirigelinaynaa. Arrintaa ah inay haweenka shareka ugu weyn siiyeenna waanu ugu mahad celinaynaa, oo weliba ay ka badiyeen tiradii ay qaadanayeen ee ragga ahayd ay ka badiyeen. Hadalka dheereen maayo, agaasime baa iga dambeeya. Aad baad u mahadsantihiin, guulna waan idiin rajeynaya insha Allah.